Runtii waa maalin lagu farxo ardadeennii oo si fiican u qalin jabisay, isla markaasina si nabadgelyo ah oo qurux badan uga tagay guryahoodii, dugsiyadii oo si fiican supervisoradii hawshoodii ay usoo qabsadeen oo loo soo xereeyey imtixaanaadkii. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa xafiiska imtixaanaadka qaranka ee uu hormoodka ka yahay Daawud Axmed Faarax, oo runtii aan odhan karo waxa weeyaan 10-kaa casho ee ugu dambeeyey imanka marka laga tago shaqadii hore, 10 casho oo soo jeed iyo muxuu ahaa juhdi fara badan la geliyey ay tahay. Haddii aanay hawshaasi sidaa u qabanina ay noqon lahayd hawl kala dhantaalan. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaana leeyahay dhammaantiin ardayda reer Somaliland guul baan idin wada rajaynayaa, hambalyaan idin leeyahay, maalin farxadeed baan idin leeyahay, ducaan idinku ogna insha Allah, waanad wada baasaysaana u diyaar garooba haddii la yidhahdo kaalmaha idinka sarreeya.
Waa Ilaahay mahadii, maanta oy bishu tahay 24, 2025, waxaa soo gabagaboobay dalka Somaliland oo dhan imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalada sideedaad, oo iminka saacadda aynu joogno meel walba uu ka soo xorooday. Waa 1dii duhurnimo, wakhtigaasuna ku ekaa. Ilaa imikana wax dhibaato oo ka yimid meel laba lama sheegin. Hargeysaanu joogno imika ka xidhaynaa. Hargeysa si nabada ayuu ku soo wada gabagaboobay. Awdalna waxaa jooga wasiirkii wasaaradda waxbarashada. Runtii iyagana waxaan rajaynaynaa nabadgelyo inuu kusoo gabagaboobo wasiirka halkaa maanta ka xidhayey. Berbera waxaa jooga wasiiru dowlihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii imtixaanaadka, iyaguna halkaasay ka xidhayeen, iyagana guul baanu rajaynaynaa inuu kusoo gabagaboobay. Sanaag waxaa xidhaya agaasimihii guud ayaa isla jooga, iyagana waxaan rajaynaa saas awgeed buu dalka oo dhan maanta ku soo gabagaboobay. Intii maalmooduu socday, afartii cishuu socdayna, habay yaraatee wax dhibaataa ama mushkilada oo ka dhacday ma jiro. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa iyo runtii howlwadeennadii hawshaa gacanta ku hayay. Marka mahadda Ilaahay kadib, nimanka howlwadeennadaa ayaan iyagana u mahadnaqaynaa. Waxaa halkan dhinacyada runtii iga fadhiya raggii hawsha kaalinta weyn ka qaatay. Xagga midigta waxaa iga fadhiya guddoomiye waxbarashada Maroodi Jeex, Maroodi Jeex oo u dhigman runtii gobolada 60% ardayda inay u dhiganto. Xagga waxaa iga fadhiya agaasimihii waaxda maamulka ee wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska imtixaanaadkaba, Cabdiraxmaan iyo Maxamed Xuseen, oo runtii iyaguna howlaha ugu badanee lagu duulayay ah. Lacagtu meelaan lacag joogidda waxba kama soconayaan. Waxa weeye iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sidii quruxda badnayda deg dega ahayd ee hawshaa ula garab galeen. Maxamed waxaan ugu mahadnaqayaa maadaama gobolkiisu ugu bableeshka ugu badan lahaa, sida runtii waxaa ka maqan oo keliya isagana garabkiisa oo la shaqaynaysay guddoomiye waxbarashada degmada Aamina Casayr, oo runtii Magan, oo iyaduna runtii kaalin fiican oo lama ilaabana iyada iyo ku-xigeenadeeda iyo howlwadeenadii sida Xamse iyo ciddii kale ee la shaqaynaysayba. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa runtii gaadiidkii iyo askartii bilayska oo hawshaa si fiican iyo saxaafadda runtii oo iyaguna afartaa maalmood si wanaagsan nagala shaqeeya. Waxaanan rajaynaynaa labada cishee hadhay oo dugsiyada sare ku soo xidhmayaan Khamiista 26-ka inuu Ilaahay guul inoogu dhameeyo iyadana.